Walaalayaal, maamadan dhawo maamada aragtaan waa maama reer Jabuutiya, Hargeysana 3dii sano ee dambe ku nool. Waxay wax biishan jirtayna waxay iskuuladii madaaristii ka furnaa bay baageeyeen wax ku horeemin jirtay. Xaaladeeduna walaal waa xaalad adag. Dee qof waliba waa laisku eegay adduunyadana. Waxaan isku nahay walaal dad in laisku naxariisto. Waa qofka danta yar hadday nagu naxariisan weyno, waxa ay walaaltinimada inay tahay ma jirto adduunka. Walaal, wax laisku yahay, walaal laisku yahay.
Qof dumarsi u dhalatayna ma yihi, qof aqoon leh baan ahay, qof shaqaysanaysa baan ahay. Amba camal la ii geeyo, amba waxa la ii furo oo la taakureeyo oo ummadda islaamka aan dhex joogo. Ubadka caynkaana waan haystaa maanta, cid alla cid aan ku dhaafayana ma jirto. Inantayda oo 20 jira, dhowr iyo 10 jira, hadda aqoon iga dhigan xaafadaha weelka usoo meerlaya ku xanuunsanayaan haysta oo qoslayo oo 14 jira oo maanta ii shaqayn lahaa. Kii shaqayn lahaa tobankii siiraayo uu la qadar jabay oo aqoomuhu ka qalin jabiyey oo meesha aqoonta ku jiray. Marka Ilaahay dadka ii soo taakureeyo, meherad ha la ii furo oo shaqaysto. Aqoon inaan igu filan waan haystaa. Form 3 baan kaga baxay iskuulka troisième Jabuuti. Aqoon ii dhiman ma jirto. Maanta kuwaasaa silsilada lugta iga xidheen, meel kasta waan u shaqo tegi lahaa. Guriga xidh baa laygu yiri, ka baxs baa saaka laygu.
Insha Allahu tacaala, iminka laftigeygana walaalaha baad haysataa, ummadda islaamka ku dhex joogtaa, bir Ramadaanna waad joogtaa. Aduu mar waliba xadhig Ilaahay ku xidhnow, Ilaahay bari, ma fahantay? Ilaahay bari, Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaya albaabadiisa Allah kuu furo. Gacanta Ilaahay baa maama lagu dhargaa, ma fahantay? Insha Allahu tacaalana wixii karaankayga anagu awoodaydana waanu ku dadaalaynaa, ma fahantay? Insha Allahu tacaala intana maanta waxaan kuu kale waa dhiig joojino, ana waxba kuma siinin inta, laakiin dad walaalaa la soo baxay oo raashinkaasa.
Ilaahay ay siiyo inankaasaan ummadda ii dhex kalkay.
Maam, xifrad maxaa taqaanaa? Maxaad jeclaan lahayd iminka?
Aniga dee hadda wixii la ii soo bandhig, cuisine hadday tahay, cleaner.
Inay nadaafada ka shaqayso.
Nadaafadda haddaan aan helayo, haddaan maaragtay cooker aan helayo.
Cuntada ma taqaanaa?
Waan aqaana, haa.
Maasha, haddaan iminka cunto kuu soo raadino madacam fiican.
Waan shaqaysan karaya.
Maasha
Inankaan xanuunsanaya lugta yar haya mooyaane.
Ninkan waalanaya gabdhiga.
Haa, fadhiisa haddaan iminka saaka saan uga baxay, u baxay, uu maqan yahay. Meel aan ku tilmaamana ma garanayo. Waa magaalada Mary.
Walaal, waxaan awoodi karaynaa inaan mashruuc u furno, wayna awoodnaa. Waa bishii barakaysnayd, waa beri loo bixi jiray sadaqooyinka. Waa maamo aqoon bay leedahay, meel ay nadaafadda ka shaqaysa u baahan tahay haddii la siinayo. Waxay u baahan kartaa inaan dukaan u ururino, meel wax u dhigno. Waxaanu samayn karnaa inaan boucherie aan u samayno. Wax weliba awoodnaa haddaynu dadkeena awoodeyna isku darsan karno, waayo gamca wadajir bay wax ku gooyaan. Halka doolar eed maamada walaal aad siinaysaay anfac weyn bay u qabanaysaa. Waayo haddayn maanta wax iskugu ururino $3,000, $4,000, boucherie baa loo furi karaa, meel baa loo karayn karaa. Waa maamo taqaana, habeenkii baastay ku iibin lahayd, maalintii way ka shaqaysan lahayd. Marka walaal, maanta hal $100 maanta la siiyay, dee beri way ka marantay maamadu, laanno baahidii baa taagan. Laakiin waxaa mar waliba fiican qofka inaa mashruuc loo abaabulo, uu ka shaqaysto, sidii waxa walaal isagana ugu anfacdo, adigana sadaqa jaari ay kugu noqoto, maamadaasna horumar ay u gaadho. Hooyadaas dhibaato badan way noo sheegatay, cabasho way noo dhammaystirtay, xaaladeeduna waa saas weeyaan. Maama, Ilaaha ku barakeeyo, insha Allah Ilahay miisaanka xasanka kugu daro. Intaan anu intaasaan hayay.
Shukran.
Wadan walaalo baa la baxay 50-kaa doolar iyo intaas. Ilaahay baan ka rajaynayaa.
Waxa kalena
Intana waa dhig joojin, anaa kuma siin, ma fahantay?
Inta inka badan.
Wuxuu walaalahana ugu soo baxay, wuxuu walaalaha sadaqada la soo baxayna u ducee, Ilaahayna iyagana miisaanka xasanka kugu daro.
Khayr qabto Ilaahay, duca ka weyn buu halka allabad ka helisi siiyo walaalahayga islaamka ee isoo taaguuray, ee isoo taageeray. Ya Ilaahay wax khayr qabta oo ka weyn bisha Ramadaan ee fadliga khayrka badan ayaan ka rajeynaya in wax ka badana siiyo walaalahayga islaamka.